Mindiyaa lagu dilay, mindi.
Wadnaha zaa'idaa loo geliyey toore ilaa gudaha gashay.
Saaka soo kacay, waxaaba lii sheegay inuu xalay dhibkaas ku dhacay ninka.
Asxaabta, soo dhowaada. Sida muuqaalka hordhiciisa kusoo aragteen, aabba Soomaaliyeed ayaa maanta la duugay oo shalay kooxo tuuga ay tooriya wadnaha ugu dhufteen. Ifka wuxuu ugu tegay toddoba caruura. Arrin aad aad u naxdin badan waaye. Dhacdooyinkaas markasta waa maqalnaa. Aabbahaasi aabbo wuxuu ahaa iska maskiin oo reer tableed ah. Marka tuuga ayaa dishay, waxay ku dileen ilaa hadda lama yaqaan. Familkiisa ayaa waxay ka codsanayaan inay maaragtay dowladda maaragtay cadaaladda maaragtay ay ka sugayaan dowladda ayay maaragtay u fidiyaan war. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay wax nala qabtaan. Aabbahaasi maanta ayaa la duugay. Familkiisa iyo qaraabadiisa iyo ilmihiisa ayaana isku soo baxay oo qaar waa oonayaan, qaar waa murugaysan yihiin. Bal muuqaalka oo daawano qaabka ay ku dileen iyo siday usoo weerareen iyo goobta ay ku dileen iyo nimanka inay ahaayeen niman askar dowladda. Bal oo daawano muuqaalkaas.
Mindiyaa lagu dilay, mindi.
Wadnaha zaa'idaa loo geliyey toore ilaa gudaha gashay.
Saaka soo kacay, waxaaba lii sheegay inuu xalay dhibkaas ku dhacay ninkaas.
Allah u naxariistay Ilyaas Maxamed Ibraahim oo ahaa aabbe haysta toddoba carruura ayaa habeennimadii xalay kooxo hubaysan waxay ku dileen degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Gurigan aan kala soo hadlaya waxaa ka jirta murugada geerida Allah u naxariistay Ilyaas oo ay dileen dad la sheegay inay ku hubaysnaayeen toorrey, isaga oo mooto u soo saaran xaafadiisana ay abbaaraa 8:30 habeennimo xalay ay ku dileen afaafka hore ee xarunta degmada Howlwadaag. Siday noo sheegeen qoyska marxuumka, ugu yaraan saddex toorrey oo mid ay wadnaha kaga dhacday ayuu u geeriyooday, iyaga oo dowladda Soomaaliya ka dalbaday in ay cadaalad u raadiso, sidoo kalena laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay warbixin rasmiga ka soo saaraan sababta geerida Ilyaas oo hadda ilaa iyo hadda ay qoysku noo sheegay inay kala garan la'yihiin cidda dishay, inay ahayd tuugo iyo inay ahaayeen kooxo kale, maadaama sida ay noo sheegeen qalabkii uu watay aan waxba laga qaadan. Sidoo kale mootaalihii ku waday mootadana isna aan wax dhibaataa la gaarsiin.
Waxaan ahay Ilyaas eedadiis. Maanta caawa waxaa lagu dilay degmada Howlwadaag, gacanka xaq daranaa dishay. Waxaan rabnay in cadaaladda noola keeno wixii dilay. Koley annagoo igaarka jiifka sugeyno, saaka nabad noogu baxay, aa noola keenay igaarkii oo miidaha meeshaan yaalo. Waa kala cararnay, isbitaalkaan tagnay. Koley qadarkii rabbiyaa yimid, qadarkii rabbina meel loo dhaafa ma leh. Alxamdulilah, wixii dilana Ilaaha yaqaano, annaga ma naqaano. Qadar Ilaahay keenana waaye, lama dhaafi karo, meel loo dhaafana ma leh. Alxamdulilah, asigana naxariis janna Allaha siiyo. Wixii dilana koley haddii la arki karo, koley in cadaaladda noola geeyaan jecelnahay. Intaasaa aan ka.
Maxaa lagu dilay marka oo xabadan?
Mindiyaa lagu dilay, mindi. Wallaahi intii mindi lagu dhifta maba arag ani, laakiin kolley mindiyaa lagu dhiftay, moobeelaan laga qaadanaya.
Aniga waxaa ahay yarka dhinta walaalkiisaan ahay. Xalay geeri naxdin badan ayaa nagu dhacday. Walaalkeen waxaa noola sheegay xilli abbaaraha ceshihii kabacdi in toorey la geliyey. Haddana ma xaqiijin karno niman tuuga may ahaayeen ama niman howl kale wata may ahaayeen, ma sheegi karno. Tooriyaa la geliyey, dhankan wadnaha laga geliyey iyo gacanta. Gacanta qaybtaa dhan waaba ilaa lafiisaa la arkaa. Qaybtaana waxaa waaye idan midiyaa laga geliyey, halboolahana midiyaa laga geliyey. Adigoo dhaawac badan ay gaarsiiyeen, dhaawicina waa u dhintay. Kulleyba qadar ahayd, maalinkiisa maalin kale looma dari lahayn, saacadiisa saacad kale looma dari lahayn. Innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gurigiis guriga khayr badan Allah geeyo, Allah geeyo. Inta ka baxdana, inta oo ka tagana, caruurtiisa iyo walaalihiisa iyo asxaabtiisana sawir imaan Allah ka wada siiyo.
Sida idiin soo gaartay geerida Ilyaas iyo inay wax gaareen?
Wallaahi xilliga adiga ceshihii markii laga baxay kabacdi qof ordaa guriga imaaday, gabadha uu imaaday, iridda furoo yiri. No, iridda ma furaayo, waxaa jira isheeg. Ilyaas waa la dhaawacay, tooriyaa lagu dhuftay. Markaas asaga ma haya xaqiiqada, ma haya inuu dhinto ma haya, laakiin waa soo orday, guriga imaaday, saasaa ku ogaanay. Kabacdi isbitaaladii markaa aadnay, kalkaalaan ka helnay. Markuu isbitaalka la geeyeybu Meed uu ahay.
Shaqo badanaa naga dhexaysay. Anugu shirkadaan u shaqeeyaa. Nin dakana qaba hadda maanta aan dakano ku ogahay ma ahan, nin siyaasad shaqo kula ma ahan, nin iska ganacsiyaho dukaankiisa wax ka gato ahaa. Hadda gacan ka xaqdarana dishay, see hadda ay ku dishayna waxaa waaye waa si aanu anugu madaxeenna iyo maskaxdeenna qaadan wayse waaye. Marka kulley waa wax un ay xaqdarro lagu dilay, xag Ilaahayna ka timaad, khasada Ilaahay dhinacaas ka timaadana waa laysaga shukriyaa. Ma fahmayna qaabka hadda wax loo dilay, qaab aan fahmi karna ma ahan.
Goorma isku dambaysa adiga, maadaama aad wada shaqaynayseen?
Ani xalaa igu dukayn dambaysay. Intaan la dilin ka hor alaabaan dejinaynin konteynar ah. Markaan dejinay kadib ani waa soo baxay, haddaa telefoonaan ku waraysanay, bari baabuurka mala raraa? Anigu baabuurkaan wadaa oo alaabta lagu qaado oo goboladaas dhexgaalkacyo loo qaadaa, bakhaar xaggan u qaadnaa. Kadib wuxuu yidhi waa diyaar alaabtii, waa hadda barri subax insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nagu simo waa raraynaa, isku ogeyn. Haddaan saaka soo kacayba waaba waxaa liisoo sheegayba telefoonka xalay dhaan lisoo wacay, codkaa ka jarnaa. Haddaan saaka soo kacayba waxaaba lii sheegay inuu xalay dhibkaas ku dhacay ninkaas. Dee waa naxdin aad geeri naxdin la aada ogeyn.
Ninkan waa dhintay, wiilkan waa walaalkay u ahay, janna firdaws Allah geeyo, gaashiisa Ilahina ma fineeyo. Waxaan rabnaa annaga cadaalad. Ninkan qadaraa ku dhacday, Ilaahay ugu talagalay inuu meeshaan uusan dhaafin. Marka waxaan rabnaa cadaalad in la marsiiyo haddii Ilaahay anigu cadli u fadhina haddii la yidhaah. Saasaan ka cabsayna, aan ka codsayna dowladda haddii Ilaahay.
Waxaad codda dishay wax xoga ma laga hayaa?
Cidda dishay Ilaahay baa garanaya, anigu ma ogin, Allah iftiimaya. Laakiin waxaan rabnaa haddii Ilahay baaritaan fiican la sameeyo haddii la yidhaah. Saasaan.